Aniga shaqooyin badan aan soo qabtay, shaqo ay noocan soo wada qabta aniga. Sidii dadka kale qaarkood ma ahayn, aniga shaqo hebel ma rabo, shaqo hebel ma rabo, wax walbaa soo qabta aniga. Migrationka ka soo shaqeynaya marka ugu dambeysa hadda adiga 10 sano camal aan ka shaqeynayay aniga xaaskayga. Kadibna muxuu ahaa, waxaan go'aansanay inaan intaan ka tagno migrationka aan business bilaawno aniga ayada.
Asalaamu calaykum khiyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Cabdi Maxamed Axmed, kusoo dhawo Ha Noolaato. Farxad ay tahay runtii inaan kula kulmo. Waxaan rabaa marka hore bal iiga sheekee noloshii waddanka Sweden markii aad tagteen, waqtigay ahayd, halkii aad wax ka bilowdeen.
Alright, horta waa mahadsanta marka hore adigana ayaan leh, and thank you very much. Nolosha maxaa dhahday Sweden?
Aha.
Nolosha Sweden iyaga waxaan horta imaanay 1995.
Waay.
Familka dhan aabbaa naga horreeyey, aniga iyo hooy iyo walaalahii kalena waxaan joognay Kenya, xerada Otanga. Kadibna muxuu ahaa, waxaan imaanay Sweden.
Waay.
Sweden marka waxaan ku noolay 95 until now.
Ilaa maanta.
Ilaa maanta.
Waay. Waqtigaasna dhalinyarahaad ahayd, inkastoo aan jeclay da'da in la sheego. Haddii da'da la sheego wax badanaa xumaanaya.
Waa la sheegi karaa, caadi baa ida xataa.
Jiilashii ugu horreeyay dhalinyaro ah oo markaas qaangaaraya ama qaangaar ku dhawaayaad ahaydeen oo la geeyey Sweden. Waqtigaas nolosha Sweden sidee ahayd?
Walaa waqtigaas aniga waxay ila ahayd waqti fiican, nolol fiican. Waddan cusub aan usoo guurnay. Actually waddan dagaala markaa kasoo guurto, waddan kale aad timaadid sidii Kenya oo kale, waxay ahayd waddanka adduunka ugu fiican oo ahay because xabada iyo dagaal iyo waxba maadan maqlaynin. Sweden markaan tagnana way kasii fiicnaatay because xaggana waxaa arkaysaa waxyaabo badanaa lagu sii barayaa, human rights iyo waxyaabo aan hore loo maqli jirin iyo everything. Marka nolol fiican aan ku haysanay, si fiican aan usoo kornay. Tuulaan degnaa jirnay Alingsås la yidhaahdo. That's why magaca muxuu ahaa Sosen naaneysta oo xagga iiga soo raacday.
Waay. Waa ka sheekayn doonaa magacaas iyo naanaysta iyo Waay.
Yes.
Xaggeed nolosha ka bilowdeen Alingsås?
Alingsås kasoo bilownay meel la yidhaahdo, waa tuulo u dhow adiga iyo Göteborg, Gothenburg and magaalada labaad.
Caasimadda labaad u dhowda.
Caasimadda labaad, yes.
Waay. Marka halkaasaad nolosha ka bilowdeen, iskuulka ma xaggeed ka bilowdeen?
Iskuulka marka aa waddanka cusubta waxaa ka bilaabaysaa wax la yidhahdo F class oo förberedelse class aa la yidhahdaa. Yani waxaa iskuulka ugu horeeya luqadaha in lagu barto horta, yani inaad kusoo baratid maadaama luqad kale aadan aqoonin aan ahayn taada. So actually meeshaasaan iskuulka ku bilaabnaba aniga iskuulka dhan buu ku bilaababa ha.
Xaggeed ku dhalatay markaaga hore?
Aan Muqdisho.
Waay.
Boondheere.
Bondheer, reer Bondheer ahayd.
Boondheere ku dhashay, laakiin waxaan deganeyn wax yar kadib waxaan u guurnay Hurwaay.
Waay.
Yes.
Iskuulkii kugu horreeyaad fadhiisato marka ma Soomaaliya kugu horreysa mase Sweden?
Maya, Sweden aa iigu horreysay.
Iskuul aad fadhiisato caadi
Iskuul aan fadhiista caadi ah, laakiin qur-aanka dugsigan aan dhiganaynay markii aan yaraay oo adiga Soomaaliya waxaa waaye yani waalidiinta go'aanka gaaraya haddii iskuul isla marka u diraya ama dugsi. Ani dugsigaa la ii diray marka. Markaan dugsiga ka baxay adiga 8 sano, 9 sano markaasoo marka qabti dhacday dagaalka. Exactly. Kadib aan marka soo baxay.
Marka Sweden kugu horreysay iskuul aad fadhiisato.
Iskuul aan fadhiistay Sweden iigu horreysay.
Experienceaas iga sheekee, iskuulka subaxii ugu horreeya lagu geeyo aad iskuul tagto.
Wallahi niyahow, Aniga waxay ahayd ciyaal oo waxaan ahaa jecel iskuul inuu dhigtay, maadaama iskuul waxa aan dhiga jirin. Marka iskuulka waa jeclaa, iskuulka wuxuu ahaa wax aan look forward aan rabay yani inaan bilaabo. Marka waa Haa, niyadeeda ahayd, haa.
Riyadaada ahayd inaad iskuul tagto.
Yani xataa markii oo lasoo gaaro holidayska, markii iskuullada la xiray, ciyaal kale way farxi jireen. Ani waxaan dhihi jiray, maya, ani iskuulkaa rabaa inaan aado. Macallimiinta intaan u imaado waxaan dhihi jiray, maxaa dhacay, iskuulka wuxuu u xiran yahay yani 3 bilood. Waxaa loo leeyahay samaraa lagu jiraa, naga tag. Marka ha, xiisa Waxaa xiisa u hayay inaan wax barto.
Aad iyo aad. Jacaylkaa u qabtay iskuulka. Waaye.
Exactly, ha.
Waqti aad tagayseen cimiladu maxay ahayd?
Cimilada yani waxay ahayd waagaas waa oo muxuu ahaa lasoo dhaweynayay dadka ajaanibta, yani Swedishka dad waxay ahaayeen oo yani u arkay curious, yani qof madow markuu imaado. Anaga tuulada aan deganayn, anaga kaliya familkaasa muxuu ahaa meesha aan deganayn madow ka ahaayeen. Yani Soomaali kale way joogta ayagana oo xoogaha dhinaca magaalada camal deganaay. Markii Swedishka marka aan gurigooda hortooda marayno, dariishada intay naga fiirfiirayaan saanay noo soo fiirfiiri jireen waagaas. Yani madow badan maysan arkin. Marka hadda laakiin way isbedeshay xaaladii.
Waaya.
Dadkii soo batay.
Weatherka iga warran marka, cimilada.
Walaa aniga markaan horta aan imaanaynay waxay ahayd 24-ta May 1995. Marka waxay ahayd hawada ugu fiicanay ahayd. Summer fiican uu ahaa, qorax fiican jirtay.
Laakiin winterkaas oo ku xigay wuxuu ahaa winterka adduunka ugu Sweden ugu xumaayo. 100 sano waxay dhaheen inta oo ka da'ay, haa, inta baraf ka da'ay 100 sano kama da'in.
Kii ugu xumaayo.
Yani iskuullada xataa waa la xiray.
Haye, kaasa kusoo beegateen.
Haa. Ah, because basaska way bixi waayeen.
Waaye.
Snowga wuxuu ahaa ilaa iyo adigoo kaa dheeraa yani.
Adi maxay ku ahayd shakhsiyan, maadaama aadan weligaa baraf arag?
Aniga waxay ii ahayd wax horta oo muxuu ahaa shock ah. Horta baraf markii Soomaaliga dhaho waxaa loo malayaa moogta barafka oo adeeg ah. Barafaa soo daaya, aniga waxaan fiirinaya kaas marka ugu horreysa dhagaxaan fiirinaya.
Dhagax.
Marka waxaa soo daaya wax oo budubudo camal ah.
Waaye.
Aniga haddana waxaan ahay qof oo yani wax walba oo cusub jecel inuu yani Inuu ogaado, fiiriyo.
Inuu ogaado.
Marka waa ka helay. Iskuulka xataa markaan bilaabno waxaana la baray wax la yidhahdo skridskor oo baashaan birtaan lugaha kabaha lagula raaco, muxuu ahaa, iceka oo kale.
Waa sax.
Waxaasaan samey jirin. Marka it was very, waxay ahayd Wallahi wax macaan Ha, xiise leh.
Wax macaan idin ahayd. oo xiise leh. Nolol cusub aad bilowdaan ahayd.
Aad iyo aad Ha. Ha.
Waktigaagii kolleyba way yaraayeen Soomaalida dhallinyarada ah oo markaasaa bilaabanaysay ama waktiyo dhow markaasaa qoysasku ay gaarayeen Sweden iyo waddamada la midka ah. Waktigaagii, inkastoo tuulo yar aad joogto oo magaal Soomaalidu ku badanta aadan joogin, maxay ahaayeen waxyaabaha ugu caqabada ah ee aad ka sheekeyn karto haystay ama aad la kulantay?
Aniga niyo wallahi wax saas lama kulmin, maadaama aan aad dhalinyaro u ahaa. Yani isla markii waxaan la qabsaday dadka meesha joogay. Dhalinyarada kale meesha joogtay iyaan saaxiibo wada naqanay. Yani wax yar kadib adiga waxaa u fikiraysaa sidii Swedishka oo kale wax yar markii oo meesha la degan yahay, because waxaa arkaysaa all the time yani Swedishkiya waxay noqonayaan wixii oo caadiga ahay. Hadda Kenya haddaad joogto, Soomaaliya maanta dhan arkaysaa, Soomaalida ku dhex jiri kartaa, laakiin hadda xagga kuma jirtid. Marka sidaasay ahayd yani dhalinyaraan iska ahayn waa iska waa ayagaan la noolayn.
Ayagaad la nooleed, wax dhibaato oo gaara ma jiro.
Ha ha.
Waay. Waqtiyo dambaa marka wax bilaaban doona markay Soomaalida meesha ku badatay in dhalinyarada la isdili doono.
May, meesha kuma badan. Maya, taas waxaa waaye Stockholm waaye.
Magaalooyinka waaweyn waa.
Magaalooyinka waaweyn waaye kaas. Aniga marka magaalada Stockholm waxaan usoo guurnay 2001. Marka hooyaa rabta inay usoo guurto and because Soomaali iyo dad kale qaraabo iyo meesha degan and Rinkeby. Marka Rinkeby ay rabtay, anaga maana rabin, laakiin hooyaa rabtay, wax laga qaban kara ma lehe, waa soo wada guurna marka. Marka meeshaas waaye meesha oo caqabadaha badan ay ka jiraan.
Nolosheenni Soomaaliya marka laga hadlo, waxaa laga yaabaa laba qol inaan ku noolayn sideed qof ama 10 qof, dhibaatana la isku qabin, aashuun biyo laga wada cabaayay.
Ha ha Dhibaato. Ha ha ha
Laakiin dhalinyarada markay Yurub tageen, qoysaska ballaaran dhibaatay la kulmaayeen, guryihii yar, laga yaaba laba qol, saddex qol in la siiyo qoyskii, dadku badan yahay.
Dhibaato- ha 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 ha, of course.
Taa caqabadaas ma la kulantay noloshaada?
Especially markii oo xataa aniga xataa iska hadli karo yani, wiilaan ahay, wiilka qolaa kaligiis la dejinaya, gabdhahana kuligeed isla wada deganaanayaan. Ama yani Tanzania xataa maraan joognay waa xasuusanaa, yani hal qolaan ku wada jirnay oo hal joodariyaa naloo wada firaashay kulligeen. Marka waxaa waaye waxyaabahaas way iska jiraan, laakiin marka xagga tagtay waxay noqonaysaa wax oo mindsetkaas oo kale in la bedelo. Waxaa lagu leeyahay yani qof walba qolkiis waa inuu haystaa. Marka dhibaatooyinkaas oo kale way jiraan. Swedishka xataa waxay dhahaan, waxaa la yidhahdaa trångbodd, yani dad badan oo hal meel isla degan. Ciyaalka attention keligiis uma helayo, yani dhibaatooyin ha, dhibaatooyin
Aad iyo aad, aad iyo Ilmaha markay Swedishka ay koraya iyo kuwaas la koraysaan, farqiga idin dhexeeya guriga kasoo toosteen?
Farq weyn noo dhexeeya. Of course, of course, yani ciyaalka Swedishka nolol fiican ay kusoo koreen ama weligood maysan arkin nolol kale. Waalidiintoodna yani way u shaqeeyeen. Anaga waalidiinteena anaga xataa way noo shaqeynayaan, laakiin ayaga already waxay haystaan waddan nabada, waddan dhaqaale fiican, waddan yani oo waxba ka dhacaynin. Marka of course waalidiintooda way u shaqeynayaan. Waalid walbana wuxuu ku fikiraya yani cunugiisa inuu muxuu ahaa meel fiican keeno. Marka that's why oo guryo fiican ay deganaayeen Swedishka. Marka aan soos deganayn xitaa anaga Swedishka saaxiibadan waa aadi jirnay gurigooda. Markaas ahayd markii igu horreysaan arkaayo cunug iyo qol inuu degan yahay, because bilo waaweyn ay degan yihiin kulligood.
Haye, suu u nool yahay cunuga Swedishka?
moogtahay Ya.
Ii sheekee. Suu u nool yahay?
Wallahi si fiican u nool yihiin, nolol fiican ay ku nool yihiin. Yani waxaa waaye attention oo helayaa keligiis. Haddii xataa ilmo badan ay la dhasheen, yani waalidiinta oo Swedishka waxay sameynayaan cunug walbaba maraa lala fadhiisanayaa, waxa uu rabiyo iyo yani aa la arkaya, lagala hadlayaa, yani attention aa la siinaya cunug walba.
Lagala hadlayaa. Marka cunug iyo qola aragtay oo keligiis ku nool yahay.
Cunug iyo qola aniga waa Ha, weligii waxaasoo kale weligeen ma arkin, laakiin waxyaabo fiican ay bartay aniga markaas, isla markaas anoo 13 14 years jira ah. Markaasa waxaan dhahay aniga xataa insha Allah markaan Ilma Aan weynaaday, ilmo dhali iyo everything, ayaga xataa they gonna live like this.
Weynaado. Marka fikraddaasa qaadatay oo ah inay noloshan ay kaa dhiman tahay.
Fikradaasaan qaata, absolutely. Ha, absolutely.
Dream ay ku ahayd.
Dream ay ahayd, of course.
In mustaqbalka ilmahaagu marka taa macnaheedu waxay tahay in mentalityga ilmaha badan isbedelo.
Ha, taasna way jirtaa, ha, of course. Ha, waxaana keenaya waxaa waaye yani waxyaabaha qofka waalidka, stress iyo shaqooyin iyo waxyaabo badanaa jiro. Ma iska fadhiisan kartid, because haddaa fadhiisatid waxaa waaye ciyaalkaada waxa aad rabtid inaad ugu tala gashid ma keeni karaysid.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha. So waa inaa muxuu ahaa
Marka fikradaasaa kugu dhalan doonta inaad marka dambe ka fakarto inaad family sizekaaga u yaraado.
Maya.
Laba, saddex cunug, afar cunug.
Maya, yani family sizekayga yani wax aan ku tashanayo ma aha like that, laakiin alxamdulilah, laakiin waxyaaba qaarkood in laga fikiro waa u baahan yihiin, of course.
Maasha Allah, hadda meeqa ciyaalaad leedahay?
Saddex wiil aa ii joogtaa.
Maasha Allah, Ilahay kuu barakeeyo, Ilahay kuu barakeeyo. Marka meeshaas inay ka bilaabtaa laga yaabaa fikraddaas inaad leedahay ilmihii nolosha u hagaaji.
Amiin, amiin, thank you. Maya.
Waalidkeena Soomaaliduna ma xuma runtii. Cabdiyo, waa dadaaleen, noloshaas idinla dadaaleen, waddan nabada idinla raadiyeen, laakiin guryihii loogu talagalay kuma noola.
Ma xumo, ma xumo, of course. Dee inta ay muxuu ahaa ayaga ay awoodin kaliya kuu sameynayaan moogta wax kale ma sameyn karaan.
Ayay sameeyaan.
Laakiin jiilba jiil ka dambeeya markaas waxaa la rabaa inuu u fikiro inuu nolosha ciyaalkiisa uu kasii fiicnayo sida adiga nolosha waalidka ay yani ay kugu soo maxaa la dhahaa Kugu soo koriyeen.
Kugu soo koriyeen.
Ayaga xataa si fiican ay nolol fiican ay rabaan inay kugu soo koriyaan, of course.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka laakiin Sweden waxay ku siinaysaa opportunity inaa muxuu ahaa meesha harta aa gaari kartid. Waxa waaye qof walba asagay ku xiran tahay yani maxaa rabtaa inaad samaysid. Haddaa rabtid inaa meel iska soo saartid, you can do it. Qof oo kaa celinaysa ma laha. Waa jiraa cunsurinimo iyo waxaas everything, laakiin wax oo loo jeesanayo ma aha.
Dadka caawiya carruurta oo hadda gaar ahaan Sweden oo kale oo la hadlay waxaa ka mid ahayd inay ii sheegeen in dhallinyaradii ku dhalatay 90gii wixii ka dambeeyey dhowr jiil oo isku xigay inay lacdeen oo isdileen.
Isdileen, ha, of course.
Sababaha ugu badan ay isku dilaan ay qayb ka tahay guri inaysan haysan, oo tusaale qoysku ballaaran yahay, gurigii kuma nastaan, ilmihii marka dariiqaday taagan yihiin.
Ha ha Taasna way ka mid tahay waa la dhihi karaa waxyaabaha qaarkood, laakiin kulli ma wada aha. Laakiin waxaa waaye way dhacdaa, ha, ilmo badan oo adigana oo isdila.
Marka qayb weyn waxa ka ah problemka ugu badan ee la haray qaxootiga ay Soomaalidu ka mid tahay dhaqaalaha iyo nolosha ciyaalka lagu korinayo.
Dhaqaalaha nolosha, ha, of course, ha, way noqon kartaa, ha. Yes.
Waay. Marka noloshaada Sweden, dhalinyaro badanaad baratay kolleyba, waxa kuu bixi doonta naanays magaalada aad ku noolayd. Maxay kugu baxday naanaystaas?
Naanas waxay igu baxday markii aan soo degnay Stockholm, Rinkeby. Qof walba waa taqaanaa Soomaali, Cabdi iyo waxaa la dhahaa Maxamed. Labadaas magaca meesha ka wada buuxdo. Marka dhalinyaro saaxiib baan la ahaa, Eritrean, yani Iran, meel walba ha ka imaadaano. Marka waxay yidhahdaan xataa waa laisku muxuu ahaa kaftamaa. Marka Rinkeby la yimaado waxaa la dhahaa "Cabdi hal mar dheh." Qof walba wuu kuusoo jeesanaya. Marka waxay dhaheen "Cabdi marka ma soconayso adiga, waxaa ka imaada tuulo la yidhahdo Alingsås, marka waxaa lagu bixinayaa Såsen."
Soosen.
Alingsås, sauce waxaa marka sauce yani wax oo cuntada lagu cuno oo kale.
Suugada, ha.
Suugadaha. Suugadiya marka naaneysa saas igu baxday meesha.
Waay, marka magaaladaad ka timid aa lagugu magac daray.
Magaalada ka imaada, ha.
Ayaa lagugu magac daray.
Ha.
Waay. Dhalinyarada isla kora marka Sweden, iskuullada isla aaday, isla korteen, xiriirka halkaa ka abuurmaayo oo ah mujtamac cusub oo ajnabi leh oo Soomaali leh oo Swedish isla wada ah ayaa koraya, moogta.
Ha ha sax.
Marka aragtida dad badan oo Soomaaliya waxay rabaa inaad noqotin ilmo Soomaaliyeed, laakiin ilmo Swedish aad noqonaysaan. Marka farqiga u dhexeeya inaad Soomaali ahaato haddana Swedish ahaato oo aad la korto dad kala duwanoo xataa Swedish waddan keliya aan ahayn, dad kale oo qaxooti isla ahaydeen, arrintaa bal iga sheekee, maxay ka dhigan tahay?
Taas horta waxaa waaye anaga maadaama aan Soomaaliya kusoo dhalanay aanan yani waxaan haysanaa the best of two världar aan dhahaa. Yani kan Soomaaligana waa taqaanaa xoogaha yar, kan Swedishkana waa taqaanaa. Marka anaga saameyn badan saas ma nagu sameynin because guriga markaa imaadid Soomaali ahaana u dhaqmaysaa, banaanka markaa tagtid Swedishka u dhaqmaysaa. Dhalinyarada kale xataa oo foreignka oo meesha jooga ayaga xataa Swedish le waa, yani mindsetkooda Swedish oo noqday, inkastoo Soomaali uu aad tahay. Laakiin kuwa aan la soo koray Swedishka oo kale ayaga xataa waxay ahaayeen kuwa open minded ah oo yani kusoo dhaweynaya, kula soconaya. Laakiin markii xoogaa lasoo weynaadana waxaa arkaysaa in xoogaha la kala baxaayo, farqi inuu idin dhexeeya markaas fahmaysaa, because Yani waxaa waaye markaad dhalinyaro tihiin Swedisha isla tihiin yani.
Oo ii fasirtaa macnaheedu yahay? Oo isla koraysaa.
Ha, yani wax lagaa fikiraayo ma aha adiga madoowa taa, adi Soomaaliya taa, muslim taa, waxaasoo ma jirto. Laakiin xoogaa markii xoogaa lasoo koro Waxaa arkaysaa opportunityyaasha badankood inay helayaan kuwii caddaanka ahay. Adigoo xataa marmar ka fiican grades iyo wax walba ka fiican, laakiin inay muxuu ahaa la siinayo. Ayaga xataa way ogyihiin markaas inay privilege ay leeyihiin, nolol ay ku nool yihiin, yani adiga taada ka duwan.
Mudnaan la siinayo.
Ha, adiga university soo dhigo, waxaa soo dhigo, asaga waxaa laga yaaba inuusan waxba dhiganin oo still uu kaa nolol fiican yahay. Systemka marka qaarkood waxyaabahaas ku sameynaya dadka.
Marka ma nidaamkaa samaynaya mase qoyskay ka yimaadeena laga yaabaa inay kaa qoys fiicnaayeen oo laga yaaba qoys dhaqaale inay ka yimaadeen oo ladan, mise nidaamkaaba u dhisan sidaas?
Qaarkood Nidaamkaas saas u dhismanayo qoyska, yacni qofka marka aad saaxiib la tahay, badanaa qoyskiisa ama familkiisa saas uma saameynayo. Kuwa saameynayo waxaa waaye yani kuwa kasoo horjeeda oo kale, madooga oo kale ama muslimiinta, yani kuwaas maba kula saaxiibayan markaas.
Waa sax.
Laakiin systemka Swedishka, yani the government camala xataa soo dhaweynayso kuwa Swedishka marka ugu horeeya. Of course waxaa waaye systematic waaye wax way jiraan, laakiin still wax oo u baahan tahay inaa u istaagtid ma aha. Don't feel sorry for yourself, yani ka bax meesha, yani adi xataa meel waa iska soo bixi kartaa still ayadoo sidaas ah.
Aad iyo Goobaha waxbarashada iyo iskuullada oo kale ma la dareemaa ilmaha inay nolol kala duwan ka yimaadeen Sweden oo kale, ama labiska ama dhaqanka ama dharka, ma la dareemaa?
Of course, of course. Ha, waa la dareemayaa. Especially 90s waagii iyo waa la dareemayay. Ilmaha hadda xagga ku dhasha Soomaalidoo kale lagama dareemayo, because asaga xagga ku dhashay wax kale ma yaqaano, meel kale muusan soo arkin. Marka systemkii Swedishka la qabsanaya, sidii Swedishka ay u nool yihiin, sidii Swedishka ay u labistaan. Hadda badanaa Swedishka waxaa la dhahaa dadka oo qaxootiga, aniga ama waalidkay oo kale, waxaa waaye maxaa lagu dhahaa Soomaali, yani way u mahad celinayaan Sweden, yani Sweden meel fiican ay ahayd, way saanay noo soo qabatay sidaan. Laakiin kuwa meesha ku dhashay ma yaqaanaan.
Meel kale ma yaqaanaan.
Meel kale ayaga ma soo arkin, rafaad kale ma soo arkin.
Waa run.
So ayaga waxay isu malayaan still Swedish, waxay ku leeyihiin maxaa waxaan
Marka dharkii brandka ahaa iyo kabihii brandka ahaa iyo marka uniform laguma aado iskuulka?
Maya, uniform laguma aadaa, dhar caadiya lagu aadaa. Dharka weliba waxaa waaye Swedishka taas waxay tahay muhiim markii aad 8, 9 camal Gradekaas aa dhiganaysa, because markaas oo kale ciyaalka waxay jecel yihiin dad brand le inay soo xirtaan.
gaartid.
Kuwa qaxootiga ma soo xiri karaan because dhar qaaqaali waaye. And waxyaabahaas oo kale waxay kugu dhalinaysaa anigana sidaas oo kalean rabaa inaan u nool, anigana sidaas dharkaas oo kale xitaa inaan xirto waan rabaa. Aniga hooyo aabbo waa dhibi jiray, dharkaas ilaa ilaa iisoo gada, ayagoona awoodin. Yani ayagana waxay isleeyihiin yani cunugaada waa inaa u samaysid, inkastoo xataa aysan awoodin marmarka qaarkood.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad.
Way kuu sameynayaan.
Marka ilmaha galaas kula fadhiya, maadaama aadan isku dhar xirnaynina, isku uniform, waddanka nidaam uniform uusan ka jirin, isla markaasaa la dareemi karaa dharka la wato iyo qiimahooda iyo noloshaad ka timaadeen.
Of course. Of course. Sax sax. Exactly, ha.
Taa marka nidaamka Sweden ma laga doodaa in qaabkaas ay tahay qaab muujinaysa in ilmuhu kala sarreeyaan?
Iskuullada qaarkooda waxay dhahaan yani kuma qasbi karaan dadka yani, laakiin waxay dhahaan yaan lasoo gashanin brand camal, waxay noqonaysaa bullying cunug kale camal inaa muxuu ah xoogaa uu dareemo inuusan asaga waxba haysan, family faqri ka imaado, waxaas oo kale. Laakiin wax oo loo baxaayo ma aha.
Aad iyo aad waxba lagama qaban karo.
Wax loo Wax lagama qaban karo, ha.
Waay. Ganacsi aad gashay, qoyskana waa ganacsadaan. Bal fikradda ganacsiga inaad ganacsato maxay kaaga dhignayd Sweden? Saad ugu fikirtay?
Ganacsiga waxaa waaye marka aan gelayo, horta in lacag laga sameeyo kaliya ma aha, waxaa waaye in aad freedom aa heshid, waxaa rabtid adiga aad samayn kartid, markaa rabtid aad samayn kartid. Aniga shaqooyin badan aan soo qabtay, shaqo ay noocan soo wada qabta aniga. Sidii dadka kale qaarkood ma ahayn, aniga shaqo hebel ma rabo, shaqo hebel ma rabo, wax walbaa soo qabta aniga. Migrationka kasoo shaqeynaya marka ugu dambeysa hadda adiga 10 sano camal aan ka shaqeynayay aniga xaaskayga. Kadibna muxuu ahaa waxaan go'aansanay inaan intaan ka tagno migrationka aan business bilaawno aniga ayada. Markaas business aan bilawnay 2015 ilaa hadda adiga 10-ka sano ugu dambeysa hadda anaga Anaga is muxuu ahaa yani ha.
Ganacsiga ku jirtaan. Si madax bannaan ah.
Madax banaan u haysana, ha.
Maxaad ka shaqaysaan ganacsigan ugu badan?
Ganacsiga oo Sweden waxaan ka sameynaa waxaa waaye wax la yidhahdo hemtjänst, meel oo waayeelka lagu hayo, gurigooda loogu tagaya, lagu soo haynaya, yacni ma hayshe ma ahee, wax loogu soo qabanaya. Dowladda marka waxay mushaar ama lacag kugu siinaysaa adiga, marka company ahaana marka shaqada usoo qabanaysaa, shaqaalaha kuu jooga way meeshay tagayaan.
Aad iyo aad.
Iyo meel kale waxaa jirta ayadana oo dadka dhalinyarada waaweyn oo la isugu keeno oo maxaa la dhahaa disability-ga ah, meel la isugu keenaya taas. Taasaan sameynay, marka waa successful, xaaska wax walba soo wada sameysay actually, ha.
Aad iyo aad, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Guul aan idiin rajaynaya marka.
Sweden aad ku kortay, wax ku baratay. Markii dambe hadda waxa ugu weyn ood ka fikirto waxay tahay inaad samayso maktabad online ah oo bugaag Soomaaliya aad geliso iyo bugaag kaloo ajnabi ah. Marka waxbarashada maad xiisaynaysa weligaa mise si gaar ah aad u rabtay arrintan?
Marka hore waxbarashada weligii aan la xiiseynayay, because inaan wax barto, inaan wax akhriyo waa jeclahay all the time. Marka aan sameeyey iskuul, markaan aan dhiganaya, saan kuu sheegay, waxaan jeclaa inaan iskuulka maalin walba aan joogo. Kadib muxuu ahaa, aniga waxaan jeclaa laba wax inaa aniga aan naqdo ma ahayn, yani aan dadka waxaa la dhahaa look up to, waxay ahaayeen takhtaro ama muxuu ahaa teachers, yani ama qof wax baraayo ama qof wax caawinayo. Labadaasaa marka aan jeclaay. Kadib muxuu ahaa iskuul jaamacad waa soo galay inaan macallin ani xataa barto oo muxuu ahaa ciyaalka yarar aan macallin u noqdo. Kadib ciyaala aniga ii dhashay markii oo adiga 2016 camal. Swedishka marka maadaama aan kuu sheegay mindsetkaada wuxuu noqonaa sidii Swedishka marka aad la soo kortid. Waxaa waaye Swedishka waxay sameeyaan ciyaalkooda wax u akrinayaan buugaag habeen kasto, yani intuusu jiifo cunuga asagaaba ku dhahaya, intuusu jiifo buug uu kuusoo qabsanaya. Hadda cunuga 3 sano ugu yar wuxuu ku leeyahay, "Buug ii akhri." Markaasaa aan dareemay yani inay Muhiim tahay.
muhiim tahay.
Markii dambe haddana waxaan dhahay, Swedish maxaan ugu akhrinaynaa ama aan ugu akhrinaynaa Ingiriis, luqado kale, luqadeeni maxaa ahaa weli looguma akhrinayo. Bugaag Soomaaliyaan raadiyey, xoogaa waa helay, waa u akhriyey. Kadib haddana waxaa jira app oo Sweden aan ka dhageysano oo bugaagta laga dhageysto. Bugaagtii kaasaan ka fiiriyey, Soomaali kuma jiro, luqado European besaa ku jiro. Marka kadibaa marka waxaan dhahay, yani bal aan fiiriyo haddii aan sameyn karo mid intaan luqadaha Soomaalida kusoo shubno, ciyaalka ka akhrisan karaan, ka dhegeysan karaan. Bal taas aan ku bilaawno ciyaalka marka ugu horeyso. Waa fiiriyey meeshii, the market ma jirin. Marka kadibna maadaama aniga aan businessman aan ahay, intaa qof kale ka sugi lahaa inuu sameeyo, anaa sameeyey.
Beautiful.
Ha ha ha. Marka
Marka maktabadda hadda bugaagta ku jira maxay leeyihiin?
Adi bugaag boqolaalaa ku jirta hadda oo Soomaali ah, bugaag kalena way jiraan aan kusoo daraynay insha Allah. Marka bugaagtaas markaan kusoo darnay kadib haddana muxuu ahaa aan aragnay baahida inay jiraan wadamada Afrikaanta xataa. Haddana Nairobi aan joogaa maanta, Safaricom ay soo casuumtay halkan oo muxuu ahaa aan kala wada hadalnay, wada shaqayn oo si fiican iisoo dhaweeyeen oo wax walba aan sameynay, saxiix iyo contract wax walba aan qoranay. Appkan hadda la leeyahay M-Pesa oo kale nagala soo dhex deynaya oo dadka muxuu ahaa naga dhegeysan karaan, for example bugaagteena ay ka heli karaan, bugaag Sawaaxili ay ka heli karaan. Marka sidaas waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka bugaagtan see loo akhrisan karaa? Bal ii sheeg.
Buugga appka waa soo dejinaysaa, ama akhris waaye digital, buuggaa dalbanaysaa, waa ama akhrisa ama dhegeyso, yani labada option uu ku siinaya. Markuu ku siiyo kadib buug waa la soo baxaysaa, buugiga qora akhrisa kuu soo baxaya. Marka buug akhris kuu soo baxaya, waa akhrisanaysaa. Haddaa rabto waxaa isaga bedelaysaa dhegeysi, waa dhegeysanaysaa, luqadaada dooranaysaa and so on.
Waay, meequ jira hadda marka maktabadda? Magaceedana ii sheeg.
Buugga appka waxaa la yidhahaa Kitaab Cloud.
Kitaab Cloud.
Kitaab Cloud aa la yidhahdaa. And kitaabna waxaa waaye waa buug ama oo yani erey oo qof walba ee taqaano, iyo cloud, yani inuu noogu jiro cloudka buugaagta. Marka dhowr luqadooda ku jirto, dhowr buugaaga ku jirto.
Meeqa jir way hadda? Inta sano?
Ra'yiga wuxuu bilowday 3 sano, 4 sano ka hor, laakiin hadda waxaan suuqa ku jirnaa adiga almost one year. Adiga waxaan haysanaa almost 10,000 oo muxuu ahaa downloads oo dhegeysata maalin walbo. Waana sii badanaya maalin kasta.
Fiican. toban kun oo qof hadda ku xiran.
10,000 oo qof hadda nagu xiran, Ha, almost, ha.
Ayaa dhegeysta. Marka awoodda uu qaadi karo ilaa meeqa qof u qaadi karaa?
1 million, 2 million, wax hore uu noqon karaa. Ha, ha. Waana taas midda hadda aniga aan hadda Safaricom iyo waxaas aan ka wada shaqey doono insha Allah, inaan muxuu ahaa aan xataa focuskana aan saarno bugaagta Sawaaxiliga iyo luqadaha.
Qofka akhrisanaya markaas muxuu lacag u bixinayaa?
Nio lacago badan ma noqonayso, subscription noqonaysaa maadaama ay tahay business, laakiin adiga $3 camal aan hadda ka dhignay. Haddana waxaan ka dhignay free maadaama ay summer tahay. Summerka waxaan ka dhignaa free si dhalinyarada oo iskuulyada marka aysan ay dhiganayn oo kale ay u helaan fursad ay ku dhegeystaan kuna akhristaan. Marka saasaan sameynay, laakiin adiga $3 camalna waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meelaha ugu badan marka lagala soo dego waa garan kartaa wadamada laga dhegeysto, soo maha?
Of course,
See tartanku u badan yahay? Xagee ugu badan, xagee ku xigta?
Actually hadda Soomaaliya u badan, maadaama bugaagta Soomaalida aan ku bilaabno marka hore, marketingkana aan u sameyna Soomaali keliya. Laakiin hadda waxay noqonaysaa Kenya oo kale hadda markaan u sameyno inay dadka Kenyaatiga kale la soo degaan, buwaagtooda dhegeystaan. Rag badanoo muxuu ahaa nala wada shaqeynaya hadda aan la fadhiisanaya next week ayaga xitaa. Marka taasna waa wax ay xiiseynayaan, especially dadka Kenyaatiga. Way jecel yihiin inay buwaag akhristaan, inay wax bartaan way jecel yihiin. Dad waxaa waaye educated ah dad badan. Marka tana ayadana muxuu ahaa aan kusoo darnay.
Marka nooca bugaagta aad xiisaysaan ee ugu badan maxaa ka mid ah?
Buwaagta maadaama aan ciyaalkayga dartood aan usoo saaray marka ugu horreysay, buwaag ciyaal aan soo saaray, laakiin suuqa marka uu appka soo geliyey, dad badan ay arkeen, macallimiin oo yani iskuullada xataa Sweden u dhigay, macallimiin Soomaaliga, waxay yidhaahdeen, "Maxaa buwaagta ciyaalka kale ugu samaysan? Buwaag kale soo geliya." And then markaasaan buwaag kale soo gelinay xitaa. Markii Kenya aan imaanay, buwaag Swahili ciyaal yariis ama dadka waaweyn kulli way ku wada jiraan, yani ayu category.
Marka bugaag nooc walbaa ku jira.
Buwaag nooc walbaa ku jira, ha.
Marka iskuullada fasalladoo kale, Fasalada hoose, dhexe, sare waa laga heli karaa?
Ha. Waa laga helayaa, way soo socdaan. Iskuulo badanaa hadda muxuu ahaa noogu jiro in the pipeline oo muxuu ahaa aan soo gelinayno. Ninka saaxiibkii maalin weyd ila fadhiyo oo kale aan ka wada hadlaynay, iskuul ay leeyihiin oo kale waa soo gelinayna insha Allah, ha.
Aad u mahadsantahay, Cabdi Maxamed Axmed. Waxaan ku gabagabaynayaa marka ugu dambeyn nolosha marka laga hadlo in qofku uu halabuur la yimaado hadda appkan oo kale ah in kutub iyo bugaag laga helo. Maxaa ku kacaya qofka, waktiga ka gelaya, qarashka ka gelaya, maxay leekaan kartaa?
Horta niyo wax oo fudud ma aha. Qof walba muxuu ahaa markaa wax samaynaysid, horta waa adiga inay kaa go'an tahay inaa samaynaysid. Problem jira waa inaa u raadisid xal, yani iska samee kaliya ma aha. Inay kaa go'naato inuu qofka uu rabo. Yani hadda tan 3 sano, 4 sano nagu qaadatay, still waa sameynaynaa, still lacagaan gelinaynaa. Wax lacag annaga na soo gelsha ma laha, yani investors iyo waxaan helna ma aha. Marka waa inay kaa go'naataa. Haddii aysan kaa go'neen, si fiican uma shaqaynayso.
Aad u mahadsan tahay, Cabdi Maxamed Axmed. Ugu dambeyn, maxaad macaamiishaada aad fariin u diri lahayd, halkan uga faa'iidaysanaysaa?
Soo dejista appka, la wadaaga saaxiibadiin, dadka dhan aa wada garanaysiin, sii faafiya insha Allah. Waxyaabo badan waa kusoo dari doonaa oo inta hadda bugaagta kaliya aan ahayn, laakiin
Marka ballantan waa Kitaab Cloud.
Kitaab Cloud. Appka both iOS wuu ku jiraa, Android wuu ku jiraa, wuu soo degsan karaa qofka, waa free. Just enjoy.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan intaa kusoo gabagabaynaya waraysiga Cabdi Maxamed Axmed oo aan ku waraysanayay barnaamijkan gaarka. Gaar ahaana waxaan codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan oo aad taageertaan. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Thank you very much.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.